Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 129aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Deriskii kan ka horreeyey waxaynu si guud uga soo warannay Cumar binu Khadaab iyo Cumar binu Khadaab sifooyinkii uu lahaa iyo kaalintii uu islaamka ku lahaa intii rasuulku uu noolaa iyo xilligii Abubakar, oo aynu ku tilmaannay inuu kaaliye iyo gacanyare iyo la taliye u ahaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhuma. Ninka Cumar binu Khadaab iyo qoyskiisii si kooban baynu uga soo warannay. Haddaba markii Cumar binu Khadaab talada muslimiinta loo dhiibay ee uu khaliifkii labaad ee rasuulka noqday, wuxuu halkii ka bilaabay halgankii iyo jihaadkii lagu fidinayay diinta islaamka ee lagaga hortegayey cadowgii islaamka ee ka soo horjeeday. Sida aynu ognahayna, daa'iman xaqa iyo baadilku way iska soo horjeedaan. Maalin walba iyo xilli walba iyo zaman walba labadaasi ma heshiiyaan, waa didaan. Annuur waadalaam, mugdiga iyo iftiinku meel ma wada galaan. Haddii meel iftiin laga waayo, mugdi bay noqon. Haddii iftiin lagu shidana, mugdigu wuu geli, amba wuu muxuu ahaa, mugdi baa iman haddii iftiin la waayo, walcagsu saxiix. Sidaa awgeed xaqa iyo baadilku intii ilmo nebi aadan kownkan ay ku uunaayeen way iska soo horjeedeen. Halkii Abuubakar uu kaga tegey ayuu ka bilaabay Cumar binu Khadaab dagaallo badan iyo jihaad badan oo haddii Alla inoo fududeeyo aynu duruus dambe ku qaadan doonno ayuu ka galay aaggii Ciraaq iyo aaggii Shaam ilaa Masar. Waxaynu arki doonaa taariikh majiid ah oo ballaadhan iyo halgan isdabajooga iyo jihaad aan nasasho lahayn. Saddexdaa aag oo mid yahay aagga bariga ama Ciraaq iyo wixii ka sii shisheeya, iyo aagga waqooyi oo ah Shaam, iyo qaaradda Afrika uu u gudbi doono isagoo ka bilaabi doono dalka Masar. Saddexda aag wuxuu ku horreeyey, innaguna aynu ku horaynaynaa aagga Ciraaq oo xilligii Abuubakar aynu ka soo sheekaynay dhacdooyinkii iyo waayihii iyo goobihii lagu diriiray. Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu wuxuu geeriyooday iyada oo ciidanka islaamka ee aagga Ciraaq uu haysto ama uu taliye u yahay ninka la odhan jiray Musana binu Xaarisa Shaybaani. Kadib markii Khaalid binu Waliid oo aagga haystay loo beddelay aagga Shaam oo ay xilligii Abuubakar ka jireen dagaallo adag Oo Khaalid iyo ciidan uu wato oo dhinaca Ciraaq laga soo bedelay looga maarmi waayey. Markaa Musanna binu Xaarisa ayaa ahaa taliyaha iyo abbaanduulaha ciidankii islaamka ee dhinaca Ciraaq. Musanna wuxuu yimid xaruntii islaamka, caasimadii islaamka ee xilligii rasuulka iyo khulafada oo ahayd magaalada Madiina. Markii xilligii Abubakar ciidamadii aaggaa joogay badh Shaam loo bedelay, wuxuu Musanna binu Xaarisa wuxuu u yimid Madiina inuu la tashado hoggaankii cusbaa ee muslimiinta, Cumar binu Khadaab, isaga oo ka dalbay inuu raaciyo ciidan xoojin ah. Cumar binu Khadaab ciidan badan muu raacin, laakiin wuxuu raaciyey rag madaxa oo guddoomiyeyaala ama taliyayaal ah. Cumar wuxuu Musanno faray inuu ciidan ka baadhbaadho ama uu ka kaxaysto dadkii riddada ka toobad keenay wixii aaggiisa jooga. Ciidan kooban buu raaciyey, waxaanu amar ku siiyey in aagga iyo deegaanada ku dhow uu ka soo urursado dadkii riddada ka toobad keenay. Musanna si degdeg ah ayuu ugu laabtay ciidankii uu taliyaha u ahaa, waxaana xilligaa xarun u ahayd, sidii horeba aynu u sheegnay, magaalada Xiiro la odhan jiray oo ahayd magaalo madaxda ugu weyn ama magaalo goboleedda ugu weyn dhammaan koonfurta Ciraaq. Magaaladaasi iyo sidii loo qabsaday xilligii Abuubakar waa tii aynu ka soo sheekaynay. Xilligaa aynu sheegayno iyo taariikhdaa aynu ka warramayno, nimanka Farisiyiinta amba reer Furus waxaa madax u ahayd haweeney amba gabadh. Gabadh baa taliye amba madax amba madaxweyne u ahayd. Waxaa taliska guud ee ciidanka reer Furusna xilligaa loo dhiibay nin caana oo insha Allahu marar dambana aynu kulmi doonno taariikhdiisa. Waa ninka Rustam la yidhaahdo oo ilaa dagaalka Qaadisiya la gaadho awood weyn ku lahaa ciidanka Farisiyiinta. Nin Rustam la yidhaahbaa xilligaa taliyo guudka ahaa ciidanka Farisiyiinta. Ninkaa Rustam la yidhaahdaa ciidan laxaad leh ayuu u soo diyaariyey si ay isaga caabiyaan ciidanka islaamka ee fadhiisinkoodu yahay koonfurta Ciraaq, oo ilaa xilligii Abuubakarba halkaas ay dagaallo iyo gacanka hadal iyo iska hor imaad uu ka dhaxeeyey dowladdii reer Furus iyo dowladdii islaamka. Ninkaa Rustam la yidhaahdo dhowr aag ayuu u qaybiyey ciidankiisii. Markii Musanna binu Xaarisa uu maqlay warka cadowga, wuxuu ka soo baxay magaaladii magaalo madaxda u ahayd ee hore ay u qabsadeen ee Xiira. Waxaanu soo degay meel Kuufe ku dhow, halkaas oo uu ku sugayey Ciidan uga imanayay dhinaca Shaam oo uu hogaaminayay saxaabiga caanka ah, 10ka loo bushaareeyey ka mid ah, Abaa Cubayda binu Jaraax, oo muddo kadib soo gaadhay. Waynu sheegnayoo aagga Ciraaq iyo aagga Shaam ciidanku wuu isu guurguuraayey, waa la isxoojinayey, sida maantaba caalamka aynu naqaano ciidamadooda kolba meel loo xoojiyo. Doorkan waxaa la soo xoojiyey aagga dhinaca Ciraaq, waxaana meesha soo gaadhay Abu Cubayda binu Jaraax. Ninka Abu Cubayda la yidhaahdo radia allaahu canhu, Cumar baa u soo magacaabay ciidankii islaamka ee Shaam joogay kadib markii uu ka casilay Khaalid binu Waliid. Markaa Abu Cubayda taliyo guud iyo jenaraal guud buu ka ahaa baynu odhan karnaa afka casriga haddaynu ku hadalno gobolkii Shaam. Waxaanu xoojin ugu tegey dhinaca Ciraaq iyo koonfurta Ciraaq. Ciidankii Abu Cubayde Shaam ka soo raacay iyo kii Ciraaq sii joogayee Musanna uu hogaaminayey waxaa lagu mideeyey hoggaanka Abu Cubayda binu Jaraax. Abu Cubayde ayaa ciidankii isku qabsaday oo taliyo guud ka noqday, Musanana kaaliyayaashiisa ayuu ka mid ahaa. Ciidankii islaamku waxay ku dagaalameen ciidankii Farisiyiinta meel la yidhaahdo Namaariq oo ku taalay dalka Ciraaq. Waxaa halkaa ku dhex maray labadii ciidan dagaal adag oo ugu dambayntii libintu ay ku raacday ciidankii islaamka. Wama nasru ilaa min cindi illaah, in tansurullaaha yansurkum, in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Rabbi wuxuu waan idiin gargaaraya. Gargaarkana Allaa bixiya. Laakiin taariikhda micnaheedu may ahayn in mar walba muslimiintu ay guulaysan jireen. Xilligii rasuulka maalmo ay jabeenna waynu ka soo sheekaynay sidii Uxud. Koonfurta Ciraaqna maalmo aanay libin gaadhin, sida dagaalka la yidhahdo Macrakatuljisir oo inaga dambeeya haddii Alla ina gaadhsiiyo. Dee waxay ahaayeen maalmaha qaarkood ciidanka islaamka waa la waabinayey, laakiin inta badan guushu iyaga ayay raacaysay. Dagaalkan Namaariq meesha layaa ka dhacay, taliyihii ciidanka watay Farisiyiinta maxbuusnimo ayaa loo qabtay. Markii boqoradii Farisiyiintu Booraan bintu Kisra gabadha la yidhaahdo markii la soo gaadhsiiyey jabka ku dhacay ciidankeedii, iyadii iyo taliyaheedii ciidanka ninka Rustam la yidhaahdo, waxay mar kale soo diyaariyeen iyaga oo waddan badan xukumayay, dhul ballaadhan, ciidan kale oo uu madax u yahay nin ciidamadooda ka mid ahaa oo taariikhdu ay ka sheekayso oo Jaalinoos la yidhaahdo. Ninkaa Jaalinoos la yidhaahdo wuxuu la kulmay markii uu soo dagaal galay isna jab sidii raggii ka horreeyey. Abu Cubayda markii laba goor uu guulaystay, wuxuu bushaarada guusha dagaalka uu gaadhsiiyey amiirkii mu'miniinta Cumar ibnulkhadaab radia allaahu canhu. Waxa kale Oo Abuu Cubayda uu u diray magaalada Madiino xoolo qaniimo ah oo ciidanka islaamku ay ku qabsadeen koonfurta Ciraaq. Wixii ciidankii jihaadka ku jiray la siiyey mooye, wixii kale waxaa loo diray xaruntii islaamka. Xilligaasina wixii qaniimo ah ee ciidanku ay helaan 80%, arbacatu akhmaas, shan meelood afar, ciidanka ayaa loo qaybin jiray oo lagu fangarayn jiray. 20%-ka soo haray oo khumus la yidhaahdana ilaa xilligii rasuulka madaxda ayaa loo gudbin jiray si masaalixda guud ee muslimiinta wax loogaga taro. Ninkaa Jaalinoos la yidhaahdaa wuxuu ku laabtay ninkii soo diray, taliyihii Rustam, isagoo u sheegay guuldarrada isdabajoogga ah ee ciidankooda ka soo gaadha aagga koonfureed ee dalka Ciraaq. Ninkaa Rustam la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin aada runtii geesi u ah oo kaartooyin badan, laakiin dhinaca kale rag aan ka dhacaynin oo caqiide ku dagaalamaya ayaa ka soo horjooday. Markan Rustam wuxuu soo diyaariyey ciidan aada u culus oo uu u soo magacaabay nin la yidhaahdo Bahman Jaadawey. Waa un rag magacyadoodii wata, waa Maxamed iyo Axmed iyo Maxamed keenan oo kala uun. Nin Bahman la yidhaahdo ayuu Jaalinoos ku bedelay. Marka ciidankan uu maanta soo diray ee Bahman uu wataa waxaa la soo siiyey si loo tirtirsiyo astaantii boqortooyada reer Furus oo ka samaysnayd harga shabeel amba harag shabeel. Waa dhiirin, waa dowlad difaacid. Waxay doonayeen in xadaaradooda, xadaaradii reer Furus iyo boqortooyadoodii in la difaaco awgeed ayaa astaanta loo soo dhiibay. Ciidankani waa ciidankaa Bahman loo soo magacaabaye. Waxay soo degeen daafaha webiga Furaad, meel iyaga iyo ciidankii islaamka ee fadhiisimada ku lahaa koonfurta Ciraaq ay iska arkayaan. Bal abaabulkan dagaalee cusub ee Farisiyiintu ay soo diyaariyeen iyo taliyahan cusub ee Bahman la yidhaahdo iyo ciidamada isguyuushda islaamka ee koonfurta Ciraaq joogta, bal waxa ay kala mutaan iyo giraanta taariikhdu dhinacay u gudubto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.